Waxaa maanta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ka qabsoomay shirka guddida farsamada ee mashruuca horumarinta ee magaalada Berbera. Shirkan oo qabsooma saddexdii biloodba mar ayaa waxaa ka qayb gala agaasimayaasha guud ee wasaaradaha howlaha guud, qorsheynta iyo arrimaha gudaha, mas-uuliyiin ka socday hay-adda UN Habitat iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee dowladda hoose degmada Berbera. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiya mashruucan horumarinta degmada Berbera xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin.
Mudanayaal, sharaf weyn iyo karaamay noo tahay maanta inaynu isugu nimaadno magaalada Berbera, magaala madaxda gobolka Saaxil, inaga oo dhammaystirayna shaqooyinkii ugu dambeeyey ee qeybtii koowaad ee mashruucii Berbera Urban Development, oo runtii mashruuc aad iyo aad iyo aad u ballaarana, dhammaanna ay nagala shaqeeyeen wasaaradaha ay khusayso, oo aanu mahad ballaaran u jeedino saddexda wasaaradoodba. Waxaan rajaynaynaa qaybtii koowaad oo Berbera Beach Development ugu horeyn doono mashruucaasi inuu naga dhammaan doono.
Ujeeddada aan maanta halkan shirkan ka leenahayna waxa weeyaan, waxaan in badan soo wadnay mashruucii ballaarnaa ee EU-du ay degmada Berbera kaga qeyb qaadanaysay horumarinteeda, kaasoo ay degmadu xulatay afar qeybood u xulatay. Afartaa qeybood oo kale ahaa in dalxiiska la xoojiyo oo beachka la develop gareeyo oo sidanuu yahay si ka duwan looga qabto. Insha Allahu waxa ugu horreeya aan qaban doono kamid a green parki ama beerta nasashada, oo runtii beer aada u weyna oo mustaqbalkana u noqon doonta, dalkana ay fur noqon doonta, degmada Berberana u noqon doonta meel ay dadkeeda iyo bulshadeedu ay helaan inay ubadkooda inta kaxeeyaan ay geyn karaan. Oo runtii dhulka maalka waxaa ka qaalisan dhulka, oo dhulka dhul aada u weyna oo 2 kilomitr ah. Waxaa ku jira truck parki, oo waxaynu ognahay gaadiidka ugu badan ama Soomaaliya ha ka yimaada ama Etoobiya ha ka yimaada ama Jabuuti ha ka yimaada in Berbera uun kusoo biyo shubto. Waxaa biyo gororo oo meel godoon bay tagaan, gaari kastaaba wuxuu kusoo ururaa un degmada Berbera. Marka in gaadiidkaasna isna uu helo meel uu adeegihiisa ka helo, iyo dee kii ugu muhiimsanaa oo ah maamulka iyo maareynta qashinka, iyo weliba in laga sii faa'iideysto qashinka oo recycling loo sameeyo dumpsite-ka hore oo magaalada. Marka Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inteenan maanta waddaa hawshaas tacabkeeda leh in Ilaahay nagu sugo iyadoo ay
Waxaa kaloo kulanka mashruuca horumarinta degmada Berbera ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorshaynta, howlaha guud iyo arrimaha gudaha, kuwaasoo qayb ka ahaa guddida farsamada ee mashruuca horumarinta degmada Berbera.
Mashruuca horumarinta magaalada Berbera oo runtii mashruuc weyna. Waxay la tahay mashruucan inuu beegsado bartilmaameedka iyo ujeeddada laga doonayo oo saddex qodoba ayaa muhiima. Ta koobaad waxa weeye in la xoojiyo awoodaha shaqo ee magaalada Berbera ama dowladda hoose ee Berbera si ay u fuliso adeeg qorshaysan, sahamin leh, dowladnimo leh, shaqo wanaag leh ay u.
Shirkan qabanqaabadiisa iyo guddigan waxaa loo sameeyey wax kale maaha, waa guddigii farsamo ee mashruucan la doonayo lacagta intaa leeg la gelinaya inay ka midho dhaliyaan.
Dhaaftay maanta waxay maraysaa waxa weeyaan adeegyada horumarinta ayay maraysaa. Adeegaas runtii wuxuu ka tarjumaya waxqabadkaygu ay soo qabsadeen degmo kaloo Somaliland la mid ah oo maanta haqabtirka noocaasi uu ka jiro inaanay jirin baan filayaa. Saa darteed waxa weeyaan way muteysatay, laakiin waxa weeyaan deeq loo keenay maaha, laakiinse waxa weeyaan magaranaysaa adeegga asaasiga ahaa marka laga gudbo adeegga horumarinta ayaa loo gudbaa. Marka taasay maanta maraysaa.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo.
Charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.